Munaasabadan uu xilka kula wareegayey xogeeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xogeeyii hore ee dowladda hoose ee degmada Balcad, Maxamed Xasan Axmed Dhacdoy, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoona intaa kadib xilka ku wareejiyey xogeeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad, Yuusuf Xasan Cali Meyraale.
Qaasim waa guddoomiyeygii shala, guddoomiyeygi u ahay, maanta waa guddoomiyeygi. Anigoo faraxsan, aad u faraxsan, aad u faraxsan, dadkii xilka shalay ii dhiibay oo amba ha naqdaan nabadoonno, amba xildhibaan ha naqdaano, amba guddoomiye ha naqdo, gobol ha naqeeyo, amba cid kasta ha naqeeyo, aniga Yuusuf Xasan Cali Mayraale anoo faraxsan maantoo Jimcaha 21 bisha 12aad tahay ayaan xilka ku wareejiyey.
Kolley wiili adeerkiis markay xilka kala wareegayaan, xil kala qaadid maaha, ul isu dhiibid waay, macnaha boosas banayn. Marka waxaana uga mahad celinayaa xogeyihii hore waktiga adag iyo shaqada adag oo soo qabtay. Anigana waxaan rajaynayaa inaan noqdo mid wadadoo maray maro, berrina uga taga midka kale meel wanaagsan oo u dhiibo.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Bulli oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo Axmed Maxamed Muuse Foodcade oo ka mid ah waxgaradka ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Ninkii hore oo horey u joogay oo degmadan wax badan ka soo qabtay, waxaan leenahay Maxamed Xasan Axmed meelsan oo inta kasii maclaha ku geeyaan leenahay. Xokeeyaha cusub, ninka dhallinta yar leh, waa soo dhoweyhaynaa, anoo ku hadlaayo duqowda degmada Balcad.
Nabaddan iyo towfiiqdan aan ku kala wareejinayno xafiiska xoghayihii hore ee degmada Balcad, kulana wareegayo xogeyaha cusub ee degmada Balcad. Waxaan leenahay akhyaarta ka soo shaqaysay, samadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxaan leenahay walaalaheenna aadaad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa soo dhoweeyey munaasabadan xil wareejinta ah.
Marka labaad waxaan soo dhoweynaa walaalkay xogeeyihii hore ee Dhacdooy, sida qiirada leh ee walaaltinimada leh ee hadafka wanaagsan loo meesha uu hadaliyey, uu kula wareejiyey walaalkiisa amba wiilkiisa xilkii xogeynimada ee degmada. Waxaan soo dhoweynaa sina xogeyaha cusub ee degmada, anigoo dhahayo xogay soo dhawoow. Xogayihii hore ee degmada, walaalkay Dhacdooy amba adeerkay, wax badan uu ka qabtay degmadan oo aan la soo koobi karin, cidna aysan difiri karin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan annagana wixii uu meel geeyey aan si dhammaystirno, aanan gadaal u celinin, annagoo ku shaqaynayno taladiisa iyo fikirkiisa, annagoona ka maarmin. Waxaan rabaa xogayaa cusub inaa idhaahsine Dhacdooy meeshuu geeyey waxaa laga rabaa inaad ka kordhiso, kasii laba laabtid.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo shaqeeyey munaasabadan xilka ay kula kala wareegayaan labada xokeeye.
Akhyaarta iyo dhammaan xildhibaanada iyo qof kastoo gacan ka geysatayna inay labada walaalaha oo waalidkana isu ah si nabadgelya hawshooda ku dhammaato waa uga mahad celihaynaa. Waxaan rabnaa maamulka waxa waaye qore isu dhiib oo wax maaragta maanta haddii wax lagu dhiiba adi in lagaa qaadaa ogtahay, waa sharad in lagaa qaadayo. Qof kastana wixii ay bulshadaasi ay ku aragto ayay uga warbixi doontaa. Marka xogeeyihii hore waxaa la qiray inuu wax badan soo qabtay, xaalad adagna lagu jiro, xilli adagna lagu jiro. Dadaalkaasi marka waxaan rabnaa xogeeyihii yimid oo ku soo biiray bahda degmada, waxaan ka rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo tala wadaag iyo tala soo jeedin iyo tala qaadasho.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.